Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalin.
Fasalka afraad ee dugsiga hoose. Ardayay, waxaa halkan kusoo gudbin doonaa casharkeenii. Xiisadan xiisadii ka horeysay waxaynu kasoo hadalnay, aynu kasoo sheekeynaynay gobolada dabiiciga ah ee Somaliland. Waxaan soo sheegnay gobolada dabiiciga ah ee Somaliland iyo muuqaal ahaan siday u eegyihiin ama qaabka ay yihiin ayaan soo sheegnay. Waxaan kasoo hadalnay muuqaalada Somaali, markaasi goboladaasi qaabka ay yihiin ama siday u yaalaan ama noocyada ee maxay ahayd ay yihiin. Horta dabiici baan isla soo garanay oo waxaan sheegnay kelmadda dabiici waxay ka timiday baan nidhi waa kelmad markaasi Ilaahay waxa uu abuuray, maxay ahayday ee dee aanan cid kale sameyn, uu Ilaahay abuuray weeyaan markaasi dabiici, kelmadda dabiicigu. Marka goboladaasi ayaynu kasoo hadalnay. Goboladaasi waxaynu soo tirinay maalintii dhaweyto, xiisadan xiisadii ka horeysay waynu soo tirinay goboladaasi. Waxaynu kusoo sheegnay inay shan gobol oo waaweyn ay yihiin. Sidoo kale markaa shantaa gobol ayaynu kasoo hadalnay, gobol kastaaba waxa uu qabto. Marka waxaan dul joogsanay goboladaasi, qaar kamid a ayaan dul joogsanay, qaar kamidana maanta ayaynu bilaabi doonaa. Kuwii aan soo dhignay waxaa kamid ahaa, aynu inta badan casharkeena aynu casharkii hore kusoo qaadanay, waxaa kamid ahaa gobolka Guban baa kamid ahaa. Waxaynu ku sheegnay Gubanku inuu yahay dhul ballaadhan oo siman inuu yahay baan sheegnay, inuu waqooyiga ku yaalaan sheegnay. Sidoo kale waxaan sheegnay dhirta ka baxda Gubanka iyo noocyada ay tahay. Sidoo kale waxaan ka hadalnay dadka Gubanka shaqooyinka ay qabtaan baynu kasoo hadalnay, markaasi oo aynu ku sheegnay markaasi inay maxay ahayd dadkaasi dad reer guuraayo u badan yihiin. Sidoo kale roobabka ka da aynu sheegnay Gubanka, oo aynu sheegnay inay roobabka ka daa Gubanka xilliyada xagaaga roobka ugu badan ay Gubanku helaan xilliga xagaaga, xilliyada kalena ay yihiin kulayl. Roobkaasi xilligaa ka da-ay dadku inta badan tagaan baan ay maxay u qululaan. Marka ay u qululaan waxaa loo yaqaanaa baan nidhi roobabkaasi, roobkaa xilligaa da xays baa loo yaqaanaa marka xayskaas. Sidoo kale waxaynu sheegnay, aynu ka hadalnay markaasi gobolka Hawd baynu, gobolka waxaynu kasoo buuraha Golis baynu ka hadalnay oo nidhi waa silsilad kasoo bilaabantay Itoobiya, martana Badda Cas iyo halka ay ku kulmaan Badweynta Hindiya ayaynu soo sheegnay. Buuraha ka baxa waxaanu ka sheegnay markaasi dhirta buuraha ka baxdaynu sheegnay. Buurta ugu dheer baynu sheegnay, haddaynu dib xasuusano, ahayd Surad, maxaa ahayday dherarkeeduna uu gaadhayay 2800 mitir. Sidoo kale buuraha kalena waxaa lagu qiyaasaa baan nidhi 2050 ilaa inay gaadhayaan. Sidoo kale waxaan sheegnay oo aynu ka hadalnay markaasi oo maxay casharkeenaasi ahaa maxay ahayday gobolka Hawd iyo gobolka maxay ahayday isaguna gobolka kale ee loo yaqaano Oogo ayaynu ka hadalnay. Intuba markaasi qaabkay ahaayeen iyo maxay ahayday dhirta ka baxda noocyadeeda ayaynu soo tirinay oo ahayd maxay ahayday dhiraha ka baxa gobolka, maxay ahayday waxay ku kala duwan yihiin goboladaasi cimilo ahaan, dadka ku nool siday cimilada ula qabsadaan, maxay ahayd waxyaabahaas aynu kasoo hadalnay oo ahaa markaasi waxyaabihii aynu inta badan kasoo hadalnay. Ardaya, markaasi casharkeenaasi waxaa laynaga rabaa layligiisii inaad kasoo shaqaysaan oo ah markaasi casharkaasi layligii la socday. Buuggaaga layliyadiisa inaad dib u eegto ood mid walba casharada ka shaqeyso ayaa markaasi loo baahan yahay, ardayow, ood markaasi maxay ka shaqeyso. Markaasi shanta gobol waynu tirinay, waxay ahayn shan. Markaa waxaynu soo qaadanay maalintii dhaweyd afar ka mid ah. Casharkeena wuu sii socdaa. Markaasi waxaynu markaasi qaadan doonaa imikana maxay casharkeena maanta wuxuu inooga bilaabmayaa markaa dooxada Nugaal. Dooxada Nugaal ayuu inooga bilaabaya. Markay Nugaaley maxaa tahay? Waxay Nugaal waxay ka mid tahay gobolada dabiiciga ah ee Somaliland ayay ka mid tahay. Marka gobolada Somaliland ee soo tirinay ayay Nugaali ka mid tahay. Nugaali sidoo kale iyaduna waa dhul siman oo fidsan oo ballaadhan oo aada u ballaadhan ayaa markaa waxaa loo yaqaanaa markaasi Nugaal. Marka Nugaal markaan ka sheekeynayno saddex Nugaal waxaan kaga sheekeyn doonaa. Kow, waxaan ka sheekeyn doonaa markaasi aan cashirkeena ku qaadan doonaa dooxada Nugaal iyo qaabka ay u eg tahay. Sidoo kale waxaan ka sheekeyn doonaa dhirta ka baxda iyo noocyada ay tahay. Sidoo kale xayawaanada Nugaal ku nool ayaynu ka hadli doonaa. Markaasi dooxada Nugaal markaasi waxa weeyaan baan nidhi waa dhul siman oo fidsan fidsan, yacni dhulkaasi aada buu u ballaaran yahay. Marka waa dhul aada u fidsan. Marka maadaama dee dherer ahaan iyo maxay hayday ballar ahaanba waa dhul aada u ballaaran markaasi oo markaasi waa dhulkaasi waa waxa maxay hayday waa koonfur ayuu maxay hayday ka xigaa oogada. Oogadii oon kasoo hadalnay ayuu wuxuu ka xigaa maxay koonfurta ayuu ka xigaa markaasi.
Sidoo kale wuxuu beri ka xigaa markaa hawdka, beri ayuu hawd ka xigaa. Ooga wuxuu ka xigaa baan nidhi. Marka jihooyinka la tirinayo waad kala taqaanaaye. Dabadeedna oogada waxaa ka xigta baan nidhi hawd. Xagga oogada maxaa ahayday, xagga koonfurta maxaa ka xiga? Waxaa ka xiga baan nidhi oogo. Oogo oo aan soo tirinay ayaa koonfur ka xiga oo maxay ahayday. Barina maxaa ka xiga baan nidhi? Oo maxay ahayday waxaa ka xiga markaa barigana hawd ayaa ka xiga. Hawd waa labada gobol iyaguna markaasi dabiiciga ka mid a ee iyagana aan casharka hore kaga soo hadalnay. Markaasi dhulkani wax yar buu ka sarreeyaaba heerkulka badda, yacni waa dhul sida badda. Badda waan aragno dee, badda waa dhul Ilaahay oo sidaa u ballaadhan oo dhulka ah oo maxay hayday saas. Isagu markaa joog ahaan badduba in yaroo naqan ka sarreeya, oo waa dhul isaguna sidaa u siman oo ballaadhan. Maadaamuu siman yahay oo dhulkani markaasi uu yahay dhul aada u siman, dabadeedna muxuu in yar ka sarreeyaabaan idhi? Badda ayuu ka sarreeyaaba, in yar ayuu ka sarreeya. Markaa baddani waxay leedahay markani dhulkani haddaba maxay ahayday, wuxuu isaguna sidoo kale wuxuu leeyahay buuro aan badnayn, waayo dhulku mar hadduu siman yahay, uu yahay dee dhul maxay hayday aada u siman, dee maxaa yaraanaya? Buuro badani kuma oolayaan meeshaasi, oo isagiiba dhul banaana. Maadaama dhul bannaan yahayna dee buuraha ayaa kusoo yaraanaya markaasi. Buurahaasi markaasi dherarkoogu wuxuu gaari karaa baynu nidhi maxay ahayday ku nool markaasi buurahaasi ku yaala maxay ahayday dhulka Nugaal ilaa 100 ilaa 1000 mitir ayuu markaasi maxay ahayday, ilaa 100 mitir buu gaadhayaa markaasi dherer ahaan. Buurahaasi markaa ku maxay ahayday ku yaala dhulkaasi buuro si dhaadheer maaha, 100 mitir bay gaadhayaan, oo buurihii Golis oo kale maaha dehan kasoo hadalnay dhaadheeraaye, aadka u dhaadheeraaye, maxay ahayday dee maxay ahayday cabirkooga marka la cabiro aadka u dhaadheeraaye oo kale maaha. Haddaba dhulkan isaguna markaasi muxuu helaa baan nidhi? Roob buu helaa isagoo roob wanaagsan, xilliyada roobku da-ayo roob buu helaa dhulkani, oo maxay ahayday sidii gubanka oo kale. Ma gubanku hal xilli buu heli jiray roobka, maxay ahayday gobolada kalena way ku dii jireen, laakiin gobolkan isaguna sida goboladii kale ayuu maxay ahayday yahay, maxay ahayday roobka roob fiican ayuu markaasi helaa oo markaa ku da-a, oo markaa maxay ahayday xilli roobaadka ayuu markaasi dee roob fiican ku da-aya maxay ahayday gobolkan. Haddaba sida casharkaaga kugu qoran ardayow, buuggaaga maxay ahayday page-ka buuggaaga bogga 99 ayuu casharkaaga ku qoran yahay. Ila soco ardayow. Nugaali waa dhul siman oo fidsan oo koonfur ka xigta oogada, koonfur bari ka xigta hawada, maxay ahayday hawd ayay ka xigtaa koonfur bari. Xagee ka xigtaa? Koonfur bari ayaa maxay ka xigtaa baan idhi? Waxay ka xigtaa markaasi hawd ayay ka xigtaa. Inta badan dooxadan joogeedu wax yar buuba ka sarreeyaa badda, wax yar ayuu ka sarreeyaa badda. Dooxada Nugaale waxay leedahay buuro aan badnayn. Dooxada Nugaale maxay leedahay baan idhi ardayow? Buuro aan badnayn, oo dee dhulkii kale waa inagii sheegnay, hawdkoo kale buurihiisu way badnaayeenoo dee silsilada Golis baaba dhinac ka maraysay, kadibna dhul banaana wuu lahaayo maxay tahay xoolaha lagu dhaqdo, beeraha laga samaysto. Sidoo kale buuraleyna wuu lahaayo, dhul buura-ana dee wuu lahaa. Markaa kani markaasi buurihiisu isagoo way yaryar yihiin. Dherarkoodu buuraha waxay gaadhaan markaasi oo dherarkoodu gaadho 100 mitir. Dherarkoodu wuxuu gaadhaa maxay? 100 mitir ayuu dhulkan markaa gaadhaya. Nugaali waxay heshaa roob badan, roob wanaagsan, roob wanaagsan ayay heshaa. Goormay roobka helaysaa markaa? Xilliyadii roobku da-ayay ee maxay hayday guga ayuu inta badan dee dhulkeena roobku ka da-aa, xagaagana marmar wuu daa, laakiin inta ugu badan gugaan de inagu oo xiliyadeena afarta xilliya isbedela, dayrtana wuu da-aayo sidoo kale. Markaa xilliyada marka laga sheekeynayo, marka afarta xilli, labadaa xilli buu dee roobku aada u da-aa. Markaa labadaa xilliba roobka way helaan, oo dhulkani markaasi dee xilliyadaas ayuu roobabkiisu markaasi ay da-ayaan. Markaa dooxo macnaheegu waxa weeye, yacni waa dhulka sida dooxa u samaysan oo sida dooxyadoo kale u samaysan oo iska ballaadhan. Yacni dooxa inta badan Soomaalida waxaan u naqaanaa meel ay biyo maraan oo dee laag oo kale ah, laakiin tani markaa iminka marka laga hadlayo waa dhul bannaan. Marka dhulka bannaan laftigiisa markuu roobku doo, dee biyuhu way sidaaba u qulqulayaan. Marka dhulkan markaasi joogiisaasina dee badda unbuuba in yar ka sarreynaya, markaas joogiisa unbuu in yar ka sarreynaya. Dhirta ka baxda Nugaal. Haddaba Nugaal dhir baa ka baxda, oo dee maadaama dhulkani dhul bannaan iska yahay, Dhir ayaa ka baxaysa. Dhirtaa ka baxaysa markaasi iyaduna sidii kuwii hore ayay dhir ka baxaysaa, oo dee inagii sheegnayoo meelaha qaar waxaa ka baxayay dee dhir, maxay ahayday, dhul meelaha qaar waxaa ka baxa geedo dee oomana ah oo ku baxa xilliyada, xilli walba iska baxa oo roobna aan ku xidhnayn, mar walba dee xididadoodu dhaadheer yihiin oo dhulka hoos u galaanoo biyaha halkaa kasoo nuugo oo gu iyo jiilaalba iska qoyan ayaa jiro, oo dee aanan maxay ahayday, iyo geedo xilliga roobka un la arko oo xilliga roobka un soo baxa oo dee maxay ahayday xilligaa uun inta badan da'a, inta xilligaa uun inta badan la arko ayaa jira. Oo imika daaqa ay xooluhu daaqaan oo kale, haddaad dhulka miyada tegto xilliga maxay ahayday guga, dhulku wuu qurux badan yahay, doog baa ka buuxa, maxay ahayday doogaasi markaasi xooluhu saasay doogaa u daaqayaan. Dabadeedna waxaad arkaysaa markaasi dhulkii oo wada caws iyo doog qurux badan ku yaalo. Laakiin haddaad xilligaa markaa guga aad buuqatay, haddana xilliga jiilaalka aad buuqato, waxaad arkaysaa cawskii oo dhulkii ka dhammaaday, dhulkii oo waxaan ku ihi bilaa xaalufa oonan xaaluf lahayn. Maxaa yeelay cawskan iyo dee maxay ahayday waxay ahaayeenba, waxay baxayeenba keliya oo cimiladooda ku xidhnayd intaa guga un inay baxaan. Marka cimiladoodiiba markaasi markuu roobkii qaaday, dee waxay la shaqeynayaan uun roobkaasi oo dooga dee xoolaha daaqa. Markay daaqaan xoolihii cawskii dee waa wax markaa un soo baxay oo iska dabiiciya. Markaa markay daaqaan dee hadda kadib markaas mala oo dadkeena reer guuraagu markaa kolba markuu jiilaalku roobku aada hore usoo di'i waayo, dee dhulkiina doogii ka dhammaaday, xoolihii abaari dee heshay, dee waxay la raadsadaan meel ay dejiyaanoo waxay la doondoontaan. Mar inta badan maxay ahayday meelaha meel meeshuu roob ka doo ayay tagaanoo kolba maxay ahayday halka yare roob lagu sheego ayay xoolihii u rarayaan. Marka waa inay xoolihii dee geedihii ay cuni karayeen, waayo waxaa laga yaabaa meeshan ay deganaayeen inay geedihii oomanihii uuni ku hadheen. Kuwa oomanahana dee xooluhu inta badan qaarkood maba cunaano, maxay ahayday waa geedo dee aada u dhaadheer, markaa xooluhu maba gaadhi karaan. Geeloo kale unbaa malaha yaro laaclaaca iyo riyo marmar yaro laaca, laakiin idaha oo kale, looda oo kale waxay cunaan cawska dhulka hoostiisa. Marka cawska iyo waxaa hadday dee waayaanna maxaa markaasi ku dhacaya? Dabeedna dee xoolihii way gaajoonayaan. Oo inta badan waxaad aragtaa xilliyada maxay ahayday abaaruhu jiraan, dadku caws maxay ahayday xoolaha magaalooyinka looga qaadaa cawsas, sidoo kale waxyaabahaasa loo guraa. Marka dooxada Nugaal waxay iyaduna sidoo kale leedahay maxay ahayday dhir ayay leedahay, dhirtaa ayaa dhir baa ka baxda. Marka caws daaqsimeedka u badan, caws daaqsimeedkaasi waa maxay? Waa cawska ay xooluhu cunayaan. Cawska ay xooluhu cunayaan ee caws daaqsimeedka la yidhaahdo ayaa markaa u badan, oo xilligaas dee maxay ahayday roobku da-ayo ee dhulka ayuu maxay cawskaasi aada u baxayaa markaasi, oo markaa cawskaasina waa xoolaha cunaya markaasi, oo sidoo kale markaasi cunaya. Haddaba sidoo kale waxaa jira markaasi dhir ka baxda gobol maxay ahayday gobolka Nugaal ka baxda. Dhirtaas waxaa loo yaqaanaa dhirta daran baa la yidhahdaa. Darantaasi waa geed dhanaan. Markaa geedkaa dhanaan inta badan xoolahu maxay ahayday noolaha cuna, xoolaha cuna inta badan geedkaasi. Markaa wadanka maxay gobolka unbuu inta badan ku badan yahay oo ka baxaa, gobolada kale inta badan laguma yaqaano. Markaa waa daran bay Soomaalidu u taqaanaa gobolkaasi, maxay geedkaasi. Geedkaa markaa darantahay Soomaalidu u taqaanaa, markaa waa geed dhanaan, aada u dhanaan. Markaa xooluhu way iska cunaan inta badan, qaarna maba cunaan, laakiin xooluhu inta ugu badan markaa geedkaasi way cunaan. Markaasi geedahan kale ee aan hore usoo sheegnay baa iyaguna sidoo kale ka bixi kara, oo waxaa ka bixi kara quricii baa ka bixi kara, maxay sogsogtii baa ka bixi karta, maxaa yeelay geedahaas iyaguna ayaa ka bixi kara. Laakiin markaasi oo iyaguna ah geedo de iyagu oo manaha inta badan ku noolaa, maxaa yeelay ku baxa oo markasta iyagoo maxaa yeelay oo manahaasi iskaga baxayaan geedahaasi. Marka inta badan geedahaasi waxaan ku aragnaa dee iyagoo markasta dhulkeena ku yaalaad aragtaayo, gu iyo jiilaalba waxaad arkaysaa geedkii isagoo sidiisiiuna iskaga caleemo qoyan oona waxba dee iska bedelin. Oo markaa waa geedahaas oo manaha baa la dhahdaa geedahaasi sida badan sogsogta u badan oo quraca u badan, galoolka u badan. Geedaha markaa waa geedo markaa inta badan iyagu ku baxa un markaa maxay hayday ayaa markaasi ku baxa. Marka geedahaasina markaasi way ka baxaan markaa, laakiin waxa u badan markaa cawskaasi oo geedka kale daranta la yidhaahdo, quracaasaa ka baxa. Marka geedahaas cawska intoo sidoo kale dadku berigii dee ilaa imika way jirtaaye, waxaa laga sameeyaa markaasi cawsaloolada laga sameeyayo, cawsaloolkan aqalka lagu sameeyo guryaha aqal Soomaaliga oo kale. Markaa dadkii hore cawska markay soo guranayaan dhulka bannaan bay u doonan jireen, dee markaasi maxay hayday cawsku ka baxayo ayaa markaa loo doonanayaa dhulkaasa. Markaa inta badan ay dadku kasoo gurtaanoo cawska markaa inta badan maxay hayday halkaas ayay markaasi Kasoo guraano. Markay soo guraana dee kadibna waxay sameeyaan, waa la sameeyaa oo waxaan kuhi xadhig baa loo soohaa oo meedhax baa lasoo diiraa, xadhig baa loo soohaa. Xadhiggaa marka la sooho ee la dhammaystiro ayaa maxay ahayday cawskiina lasoo qabtaa. Waa dareeris bay Soomaalidu tiraahdaaye, yacni waa laysku keenaa cawskii. Kadibna waxaad arkaysaa hooyooyinka Soomaalidu iyagoo intooda badan sameeya cawskaasa inta badan markaasi ka shaqeeya. Marka cawskaasi dhulkaa bannaan buu ka baxayaa, oo markaa buurahana qaar ka baxaa jira cawska oo laga soo guro, laakiin inta badan wuxuu ku badan yahay markaasi oo uu ka baxaa markaa dhulkaa maxay hayday bannaan ayuu inta badan ka baxaayo, laga soo guraayo. Marka sidaasay markaas Soomaalidu. Aloolkana markaasi isagana waxaa laga sameyn jiray, dee Soomaalida markaasi ay ka sameyn jirtay, geedahana laga soo guri jiray. Aloolkana markaa waxaa laga soo guraa geedaha markaasi quraca laga soo guri jiray, sogsogtaa laga soo guri jiray, geedahaasaa laga soo goyn jiray uluhu. Markaa geedaha waxaa laga soo gurayaa qoryaha kuwa dhuudhuuban baa lasoo guraa. Kuwa dhuudhuubani markaa waxay sheegayaan, kuwa dhuudhuubana markaa lasoo gurayaa, dabadeedna qodaxda laga sameynayaa, kadibna waxaa laga dhigayaa alool aqalka sidaa loogu soo dayro. Markuu maxay hayday aqalka la dhisayo ayaa markaa laga sameeya. Marka dadkeenii hore Soomaalidu marka waxay u adeegsan jireen cawska iyo waxaa ilaa imika dadka baadiyaha intooda badan way adeegsadaan ayaa markaasi sameynaya. Marka dhulka daaqsimeedka ee gobolka maxaa ahayday Nugaal xoolo badan baa ku nool. Xoolahaasi markaa waxay daaqayaan xilliyadaas dee guga uu dhulkaasi cawska leeyahay, cawskaasuu iska daaqayaan. Kadibna markaasi halkaasay iska daaqayaan oo xoolihii markaa maxay hayday cawskaasay inta badan daaqayaan. Haddaba ardaysa, buugaaga kugu qoran, dooxada Nugaal inteeda badani waa dhul cawseed daaqsin xoolaad leh. Xoolaad leh maxaa laga wadaa? Yacnii daaqsintii xoolihii baa daaqaya dee, oo markuu daaqii markaa soo baxo dee xoolihii baa lagu sii daynaya, adhigii, geelii, loodii. Inta badan weliba adhiga cawska waxaa aada u cuna geelu, malaa uu ku yaryahay, laakiin cawska looda iyo adhiga weliba idaha ayaa aada ugu sii badan, oo geela iyo looda, geela iyo riyuhu inta badan geedaha sare ayay aada u jecel yihiin. Cawska dhulkana looda aada u jecel iyo idahoo sidoo kale jecel. Sidoo kale geed dhanaan oo loo yaqaano daran ayaa ku yaala. Waa geedkii aan kuu sheegayay ee dhanaanaa. Markaa xooluhuna geedkaasi aad bay u isticmaalaan oo aad bay markaasi u cunaan. Sidoo kale markaasi ayaa ku yaala, ayaa ka baxa geedka meeshaas ama maxay dooxadaas waxaa ka baxa geedka loo yaqaan daranta. Geedkani waxa uu u fiican yahay noolaha. Noolaha muxuu ugu fiican yahay? Dhanaanka ayay aada u cunaan oo xoolaha maxay waxa dhanaankaasi u tarayaa dee inagu cuntada markaynu karsanayno milix baynu ku darsanaa, milixdaasi dhanaankaasay cuntada nooga fiicnay. Iyaguna cawskan iyo waxaan ay cunayaan xoolihii waa macaan. Maadaama cawskan iyo xoolahan waxaan ay cunayaan uu macaan yahay, geedkan markay cunaana dhanaan yar buu siinaya. Marka cuntadii ay dee cawskii ay cunayeen baa usii macaanaanaya, oo maxaa yeelay geedku markaas dhanaan. Oo Soomaalidii hore xoolaha markay way jeeleen bay odhan jireen. Jeelku wax kale maaha, inay yacnii caray u baahan yihiin. Carradu waa dhul ciida lasoo foqo ayay ahayd. Ciiddaasi markaa lasoo foqana waxaa markaasi ciidda cas, ciid cas baa lasoo fiqi jiray. Ciiddaa cas baa markaa waxaa la sameynaya xoolaha loo dhigi jiray. Marka loo dhigo milix yar baa loogu daraa, way cunaan. Marka geedkani halkii wuxuu u buuxinayaa markaa cawskii, halkii dhanaankii, milixdii iyo caradii ayuu buuxinayayo. Aad bay u jecel yihiin xooluhuyo, markay daaqayaan geedka aad bay markaasi u cunayaan, aad bay u cunaan. Markaa quraca dhaadheer baa isna ka baxa. Quraca dhaadheer, quracu markaas laba nooc buu leeyahay, mid yaroo gaagaaban baa jira, laakiin quraca inta ugu badan wuu dhaadheer yahay. Sidaynu dee dhulkeenaba ku aragno waa geeda aada u dhaadheer. Marka geedaha aadka u dhaadheer ee quraca ayaa markaa maxay hayday inta badan aynu ku aragnaayo geed maxay hayday Nugaal ku yaala. Markaa kaasina waa ka baxaa. Sidoo kale haddaba waxaan eegaynaa maxay hayday xayawaanka ku nool dooxada Nugaal. Dooxada Nugaal waxaan sheegnay in xayawaan ku nool yahay. Xayawaankaa ku nool ayaa iyagana maxay hayday aan isla eegaynaa. Haddaba dooxada Nugaali oo dooxo ballaadhan baan nidhi. Maadaamay ballaadhan tahay, dhul daaqsimeedna tahay, dee xayawaankuna daaqay cunaan, soo maa? Oo sidoodaba waa naqaanaya xayawaanka duurjoogtu dee waa xayawaano daaqa, oo xayawaanku qaar baa dadkana dad hilibkana cuna, maxay cuna, maxay ahayd daaqa caadiga ahna. Marka xayawaanada inta badan dee dadkana cuna, maxay hilibkana cuna, daaqana cuna, waxaa ka mid ah dee sida libaaxa iyo waraabaha iyo xayawaanadaasa maxay ahayd duurjoogta loo yaqaano ayaa ka mid ah. Hilibkana way cunaan, Maxay ahayday, sidoo kale waxay cunaan, maxay ahayday, doogana way cunaan. Marka hadday dooxadani mar hadday leedahay doogga aynu dee soo sheegnay ee maxay ahayday doogga aynu soo sheegnay ay leedahay, dee markaa xayawaano badan baa meeshaa ku noolaanaya oo maxay ahayday maxay ahayday daaqaya. Xayawaanadaasina markaa waxay doonayaan inay ka cunaan markaasi cuntooyinka, maxay ahayday, xayawaankaasina markaa waxay rabaan inay cawska ku noolaadaan. Haddaba xayawaanada ku nool waxaa ka mid ah gorayada bahasha loo yaqaano ayaa ka mid ah, dameer dibadeedka, dameer dibadeedka ama dameer farowga loo yaqaana. Bahal waa tifiyadaad ka aragtaana, intiina tifiyada daawata, waa bahal sida dameerkeena intuu leeyahay, liidad leh, cascasaan iyo iskugu jirjira, maxay ahayday, madow iyo cadaan iskugu jira ayaa markaasi dameer farowgaasa markaasi loo yaqaana. Garanuugta sidoo kale ku nool. Garanuugta waa bahal qoordheero sida geeloo kale u samaysan, taasina waxaa loo yaqaanaa markaa garanuug. Deero ayaa ku nool, oo deeraduna waa sida waxay u maxay ahayday, waa xayawaan yar oo u egeegun, maxay ahayday, sakaaradoo kale u eg, laakiin ka weyn dee u egeyn ayaa. Sidoo kale libaaxa ku nool oo dee aad iska taqaaniin, waraabaha ku nool oo ah markaasi isna xayawaanka kale ee markaasi ku nool, maxay ahayday, kaymahaasi dhulkaasi ku nool ayaa isaguna ka mid a. Marka xayawaanadani maxay cunaan baynu nidhi? Waa xayawaanada markaa maxay ahayday ku nool baynu nidhi, maxay ahayday, waxay daaqaan markaa dooxadan fidsan bay daaqayaan oo cawskan kasoo baxay ayay daaqayaan. Waayo xayawaanadan dhammaantood maxay yihiin? Waa xayawaano duurjooga. Hadday duurjoog yihiinna dee waxay daaqayaan markaa duurkaasay daaqayaan. Sida buugaaga kugu qoran, waxaa markaa xayawaanada ku nool dooxada Nugaal waxaa ka mid a gorayga, dameer dibadeedka, garanuugta, deero oo bahashan deerada loo yaqaano, oo sidoo kale libaaxa, waraabaha ayaa ku nool dhulkaasi. Haddaba kuwani markaa xayawaankani maxay halkan u doorteen? Inta badan inkastoo horta ku wada nool yihiin gobolada dabiiciga ahba, laakiin gobolkan waxay aada ugu doorteen geedkii aan soo sheegnay ee ahaa daranta. Geedkan ay aada u jecel yihiin xayawaankani. Marka hadday geedkan aada u jecel yihiinna, waxaa muhiima markaa inay halkan ku noolaadaan dee si ay geedkan markaasi u cunaanoo geedkanay markaasi xayawaanadani ay aadka u jecel yihiin. Sidoo kale meeshani biyoba ayay leedahay oo dee waa dhul, maxay ahayd, hoose, joogiisa hooseeyo, badaba u dhow. Maadaama sidaa yahay markaasi dhulkani dee biyo u yeelanaya, ilaan meesha maxay ahayd meelba meesha ka hooseysa ka biyo badan tahay. Marka meeshani maadaamaysan tahay, waxay markaa yeelanaysaa biyo ayay yeelanaysaa. Dee xayawaankana markaasi biyaha markay geedkaa cunaan bay biyahana cabayaan. Markaasi biyaha markaa meeshaasi ay ka cabaana ee dooxadan ay leedahayna waa biyo adag, sida biyaheenan macaan maaha ee dadka qaarkood. Iminka dadka dooxooyinka ku nool inta badan waa dad maxay ahayday biyayowga adag ayay isticmaalaan. Biyaha adag dee cabitaan ma noqonayaane, inta badan way ku maydhmaydhaan, waxbay ku qabsadaan, qaarna dee wayba iska cabaanba, laakiin xoog bay u adag yihiin biyahaasi. Dabadeedna biyahani markaa weliba intay adag yihiin bay haddana dhanaanna yihiin. Marka waxaa lagu yidhi waxay kuwani jecel yihiin, waa xayawaanadii, inay cunaan daranta, daranta oo ah geedkii aynu soo sheegnay, cabaan biyaha adag ee dhanaan, biyaha adag ee maxay ahayday kun maxay ahayday biyaha adag ee dooxada Nugaal ayay cabayaan. Markaa markay darantii daaqaan ee cawskii cunaan bay dee biyihiina halkan oo markaa biyihiina halkan ay ku cabayaan. Oo inta badan markaad aragtay TV-ga ka daawanaysa xayawaankii oo iska barqanayo oo halkaas iska daaqaya ayaad inta badan arkaysaayo. Markaa maxay ahayday gobolkaasi waa gobolka ugu xayawaanka badan markaasi gobolada dabiiciga ah ee maxay ahayday dee Somaliland. Gobolkani wuxuu markaasi markaa gobolkan wuxuu markaa caan buu ku yahay. Markaa geedkani muxuu caan ku yahay gobolkani baan nidhi? Wuxuu caan ku yahay markaasi dooxada Nugaal waxa markaasi caan ku tahay geedka daranta loo yaqaano, biyaha adag ayay caan ku tahay. Haddii aan soo yaro dul marno guud ahaan casharkeena maanta aan ka hadlaynay dooxada Nugaal buu ahaa. Dooxada Nugaal waxaan kaga hadalnay saddex qodob oo muhiima. Qodobka koowaad wuxuu ahaa dooxada Nugaal iyo waxay tahay. Dooxada Nugaal waa dhul siman baynu nidhi, dhulkaas siman ee fidsan weeyaan baynu nidhi. Sidoo kale waxaan dooxadaasi ku sheegnay inuu joogeedu ka sarreeyo badda in yar unuu ka sarreeyo, markaasi joogeeduna gaadhayo aan nidhi 100 mitir ayuu markaasi joogeeduna gaadhaya. Sidoo kale waxaan nidhi dooxada Nugaal waxaa ka baxa dhir, dhirtaasina waxaa ugu sii caansan geedka loo yaqaano daranta oo geed dhanaana. Xayawaanada ku noolna waynu soo tirinay oo ah ay ka mid yihiin baan nidhi gorayadii baa ka mid a, dameer dibadeedkii baa ka mid a, garanuugtii baa ka mid a, libaaxii, waraabihii, xayawaanadaas oo dhan. Xayawaanadani sababta ay meeshan ugu nool yihiin maxay yihiin baynu nidhi? Waxay ugu nool yihiin sababta markaasi halkan aadka ugu jecel yihiin waxa weeyaan Geedaha, geedka daranta loo yaqaano ay aada u jecel yihiin oo ay cunaan, iyo sidoo kale biyaha maxay hayday dhanaan gobolku caanka ku yahay. Gobolku markaa wuxuu caan ku yahay biyaha maxay hayday dhanaan oo adag oo biyo adag ah, iyo maxay hayday geedka loo yaqaano daranta ayuu markaasi gobolku caan ku yahay. Marka xayawaankani labadaas ayay aada markaasi u jecel yihiin, sidaasay markaa ugu noolaanayaan. Sidoo kale geedaha ka baxa baan nidhi quraca dhaadheer baa ka mid a, ayaguna geedaha kale ka bixi kara ayay ka mid yihiin markaasi gobolkan. Markaa gobolkani wuxuu ka mid yahay gobolada kheyraadka dabiiciga ah leh ee maxay Somaliland. Ardaya, casharkan casharka xigeenteenu ku kulmi doono waa barnaamijkii Kabara Hawada Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Wasaaradda Waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idinla socodsiisay anigoo macalin Nimco Cali Cumar ah iyo macalinka qeybta inoo jooga Suldhabaalaha Axmed. Intaan xiisadan xiisada xigta ku kulmayna, waxaad igaga tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.